Runtii waxaan markhaati oga ahay oo marag u marag furayaa in saliiddoodu saliid tayala ay tahay.
Markii ugu horreysay Cabdallah ii keenay isagoo gaadhi Land Cruiser ku sida, iminkana baabuur baa laygu keenaa.
Magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka furmay shir ganacsiyeed ay soo qabanqaabisay shirkadda ADNOC oo ay wakiil ka tahay shirkadda Almas General Trading. Waxaana shirkani ay shirkadda ADNOC ku soo bandhigtay adeegyadeeda saliidda, oo macaamiishii ka soo qayb galay shirkan ay isaga marakaceen inay tahay mid tayo badan oo laysku haleyn karo. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland, ganacsato iyo marsharaf kala duwan. Daafurkii munaasabadan waxaa madasha hadalla ka jeediyey guddoomiyaha shirkadda ADNOC ee Somaliland, Mudane Cabdo Cali Cabdalla, waxaana uu yidhi:
Dhammaan sharaf marti sharafeedka halkan ka soo qayb gashay waan idin salaamayaa, wasiirada, xildhibaanada, tujaarta ka soo qayb gashay, dhammaantiin waan idin wada salaamaya. Waxaa sharafii ah maanta inuu wasiirka tijaaraddu inoo furo confirmationkeennan maanta.
Good morning, everyone. Always very happy to be in Somaliland. This is my fourth visit to this country, and very nice people and nice food. So always love to come over here. I will have a detailed session later on, presenting you our ADNOC Voyager lubricants. So thank you and welcome you all again for this beautiful morning. Thank you very much.
Xubno ka mid ah maamulka shirkadda ADNOC oo iyaguna madasha hadalla ka jeediyey ayaa waxay yidhaahdeen:
Ujeedka koowaad aan lahayn waxa weeye in adeegyadii aanu bixin jirnay muddada dhowr iyo tobanka sano aanu dalka u bixin jirnay aanu soo bandhigno. Laba, in macaamiishaayadii muddadaa 12-ka sano ahayd iyo ka badanba nagu xidhnaa inaan iyagana abaalkooga celino, oo dhammaan aanu abaalmarinaha halkaa dambe inoo yaalla iyo qaab kale inoo soo socdaba aanu bixinno. Sidoo kale waxaan samayn doonaa publicitation ah adeegyada shirkaddu qabato dhammaan daafaha caalamkana ay ka qabato, sidoo kalena ah adeegyadaasi kuwa la siman kuwa caalamka ay ka qabtaan inay Somaliland oo caasimadiisu Hargeysa tahay iyo dhammaan lixda gobol ee Somalilandba inaanu ka qabanno.
Waxaan ku soo dhaweynayaa dhammaantiin customerska iyo kuweenii hore iyo kuwa cusubba maanta. Waxaana rajaynayaa chance-kan inaad ka faa'iidaysataan dhammaantiin, oo ah chance maanta laydiin soo bandhigay oo shirkaddiinu idinku tala gashay inaad kaga faa'iidaysataan discounts iyo gifts labadaba. Quantity-ga haddii aad fahmi weydaan, liters baa laydinku sheegay. Awal kar boxes iyo waxaad ku qaadan jirteen drums. Marka maanta waa good chance oo dealska kala duwan leh, four deals. Ka u horeeya wuxuu ka bilaabmayaa 1000 ilaa 2000. Kunka haddii aad fahmaynin waa 33 kartoon ama waxay u dhigantaa shan foosto. Marka waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysataan.
Waxaan hayay mas-uulka shirkadda ADNOC ee gobollada bari muddo iminka 4 sano ama 5 sano ku dhowan. Hadda shirkadda la shaqaynayay si direct iyo si indirect labadaba. Shirkadda anigu inaan wakiil u noqdo waxaa sababay institution ka mid ah institutionada ka shaqeeya gobolka Togdheer ayaan muddo dheer u qaabilsanaa qeybta gaadiidka iyo spare partska. Dabeedna taasi waxay keentay markii saliidihii gobolka yaalay, waa xaqiiqo weeyaan, iminka kolley shirkaddan ka mid ahay oo waxaa dhici karta inay xaysiis u qaadataane, laakiin wallaahi waa run. Saliidaha gobolkaan isticmaalno ayaa gawaadhi waaweyn oo Nissan ah oo in doora abaan mas-uul ka ahaa. Dabeetana waxaan saliidihii markaan gawaadhidii ku shubno, intii aan ku fuulbuuxinayno bishu markay dhammaato iyo intii aan kaga bedelanay baa isla ekaaday. Dabeedna saliidaha gobolka iyo waddanka yimaadoo dhan waan maray dhammaantood. Dabeedna shirkaddanoo markaa Hargeysa laga furay ayaan in sample ah ka soo qaadannay. Dabeedna waxay keentay, horta maalintii baa noogu dambeysay gaadhi saliidaan ku furbuuxino. Wallaahi welina institutionkii waan manage gareeyaa, saliiddiina waan qaadanaa. Taasi waxay keentay dabeedna inaan raadiyo branchigii gobolka oo Ilaahay isna wii fududeeyay, alxamdulilah. Sidaasaan mas-uulka gobolka ku ahay iminka Togdheer.
Qaar ka mid ah macaamiisha sida joogtada ugu xidhan shirkadda ADNOC ayaa iyaguna waxay yidhaahdeen:
Runtii saliido badan oo waddanka yaala oo aan isticmaalnay dhib badan baanu kala kulannay. Mararka qaar waxaan gaadhay in aan saliid keliya hataan u safray oo waddanka Imaaraadka Carabta aan u tegey. Runtiina ay noqotay sidan anigu islahaa qaabka u soo qaada waxay ahayd, war horta baahidaada iyo gawaadhidan aad haysaan Si aad uga faa'iidaysataan bal in kugu filan hel. Laakiin caqabaddu waxay noqotay in la idhaahdo quantity-yadan iibinaa runtii number aad u fara badan weeyaan. Business kale markaad ku dhex jirtana kan ma soo geli karaysid. Marka waxay noqotay sidii annagoo u jahwareersan in ADNOC oo iyadoo aan marketing ahaan noogu iman inaanu annagu doonano, tijaabino, la macaamilno. Runtii waxaan markhaati oga ahay oo marag furayaa in saliiddoodu saliid tayala ay tahay, saliid isku xidhan oo runtii tataala kombanigu halku ku aasaasan yahay ama uu ka sameeyo ama maynka u ah iyo ta innagayna soo gaadha ay isku mid tahay.
Runtii farxad ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan. Waxaanan halkan ka qirayaa in shirkadda ADNOC ay haddaanu nahay gaadiidleyda culays badan naga dejisay, waayo saliidaha waddanka soo galaa runtii khalkhal fara badan baa ka jira. Marka aad istidhaahdo suuqa saliid ka soo iibso, gaadiid badanna aad haysato, waxa weeye haddii aanad saliiddaa tayadeedu hubin amba aanad shirkad tayadeedu aad hubto aanad ka soo iibsan, runtii damage weyn bay kugu keenaysaa. Waxaan halkan ka qirayaa in ay shirkadda ADNOC tahay shirkad adeegeeda iyo saliiddeeduba ay yihiin kuwo quality leh.
Saliiddana beri horaan ugu wanqallay. Kaah bay ahayd malaa hudheelkaa Kaah berigii hore ee la keenay dalka. Intaana iminka baabuurada waanu ku shubayn iyo cagafyadaba. Wax xumaano kumaanu arag, wanaag mooyaane. Ilaahayna haynoo barakeeyo amniga iyo nabadgelyada aynu haysanno.
Waxaan aad ugu mahad celinaynaa in shirkaddani ay maanta inoo joogto dalkeennii Somaliland oo gobol kaste iyo goob kasta laga heli karo. Dadkan waxaynu ku boorinaynaa, maadaama ay shirkaddani tahay shirkad aad u tayo badan oo intaasoo sanno soo shaqaynaysay, waxa weeyaan inaynu inaguna si wanaagsan oo muhiim aynu ula shaqayno.
Waxaan ka socdaa Mobile Fundi ama geerashka casriga. Mobile Fundi waa geerash ka shaqeeya gawaadhida una shaqeeya qaab casriya. Run ahaantii saliidda Adco waxaanu ku dooranay macmiishayada iyo gawaadhidoodana ugu dooranay waa tayadeeda wanaagsan. Haddaanu Mobile Fundi nahay annagu markasta waxaanu ilaalinaa tayada gawaadhida iyo badqabka injiinka, siduusan injiinku u duqayn oo maaragtay shaqadiisu ay usii socoto, waa in loo dooro saliid fiican.
Dadkii ugu horreeyey baan ahaa. 6 sannadood waxbaa dheer intaan saliidda ka qaadanayay. Markaas saliidaha aada loogu macaashay weeyaan, waanan u aynay cagafyada lix cagafoon leeyahay iyo gaadiidkooga. Bishii waxaan qaataa 8 foosto.
Horta saliiddan haddaan ka warramo, saliiddan muddo 6 sannadood ku dhow baan iibinaya anugu, anigoo ka socda Hadhiya Fuel Station Kaalin. Markii ugu horreysay Cabdallah ii keenay isagoo gaadhi Land Cruiser ku sida, iminkana baabuur baa laygu keenaa. Horta waa waxa taa waxaa keentayna in saliidda tayadeeda ayaa keentay inaannu halkaas soo gaadho bahashu.
Waxaan idinku dardaarayaa ku baayac mushtara iyo ku u shaqeeya iyo ku ka shaqaysta in aynu ka wada shaqayno amniga.
Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland oo madasha hadala ka jeediyey ayaa sidoo kale waxa uu si rasmiya u daafuray shirkani.
Waxaa runtii sharaf ii ah inaan saa ka soo qayb galo shirkan ganacsi ee soo qabanqaabisay shirkadda ADNOC iyo shirkadda wakiilka u ah ee Almas General Trading, oo saaka oo taariikhdu tahay 24-kii bishii May 2025 shir ka furtay Damal Hotel, Hargeysa. Runtii sharaf bay tahay inaan ka soo qayb galo. Waa madal annaga ka wasaarad ganacsi ahaan runtii muhiim noo ah in la qabto shirarka sidan oo kale ah oo lagaga hadlayo arrimaha ganacsiga, horumarintiisa, taabagelintiisa lagaga hadlayo. Waxaan aad iyo aad u dhiirigelinaynaa mar walba in shirarka noocaana la badiyo runtii oo wax badan lagaga hadli karo.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Shaahan waxaa la dhahaa Dhamays. Wuxuu ka kooban yahay caanihii, sonkortii, shaahii, intaasoo dhammaystiran. Intaba xaggan ayay kuugu jirtaa, kaasay ka wada jiraan. Halkan oo keliya ku shubaysa.
Mishiinadan casriga ah iyo shaaha iyo bunka Dhammays waxaa inoo keentay shirkadda Imaara.